Kulankii 26aad ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qabsoomay xarunta Aqalka Sare ee Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajadaha kulankan ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senatar Abshir Maxamed Axmed, ayaa goobjoog ka ahaa kulankan. Guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa Golaha Aqalka Sare ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindisha sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal.
Inaan halkaan idinkaga soo gudbinno sharcigii, arrintaasoo muujinaysa in baarlamaanku uu mid yahay, uu yahay laba aqal oo iskaabayaan, oo mid wax ka soo shaqeeyey midka kalena wixii ka soo ilduufay ama wixii aqoontiisa ay gaarsiin weysay kan kale inuu turxaan bixiyo oo kabo oo kadibna sidaas lagu gudbiyo. Arrintaas waxaa weeye arrin aad iyo aad u wanaagsan, arrin guul ah weeye labada aqalba iyo baarlamaanka. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aada noogu sharafteen inaan sharcigan aan soo gudbinno. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Mudane guddiga, mudanayaal, Soomaaliya waxay ahayd waddan doorashooyinka xorta ah hiddo u lahaa, kuwaasoo ka soo bilowday markii gobonimada la qaatay doorashadii ka dhacday Soomaaliya 1969-kii. Baarlamaanka ayaa ansixiyey sharci doorasho lambar 13 6-dii Juun 1968-dii oo ciwaankeeda ahaa doorashooyinka siyaasadeed iyo doorashooyinka deegaanada. Sanadka ama xilligaa kadib Soomaaliya kama dhicin doorasho xor oo qof iyo cod ah, duruufo iyo sababo dhowr ah awgeed. Sharcigii doorashooyinka ee dhaqangalka ahaa iskii ayuu u burburay. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah iyo hanaanka xisbiyada wakhtiga ayuu istaagay. Sanadku markuu ahaa 2000, shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti magaaladiisa Carta, waxay Soomaalidu isku waafaqeen nidaam 4.5 ee siyaasadda Soomaaliyeed kuna dhisan awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Nidaamkaas oo noqday xal ismarinwaa taagnaa looga gudbay. Nidaamka matalaadda siyaasadeed ee awood qaybsiga 4.5 wuxuu gaaray ilaa baarlamaanka 10aad oo xubnihiisu lagu soo xulay awood qaybsi ku dhisan 4.5. Haddaba si looga guuro mustaqbalka hanaanka wax ku qaybsiga 4.5-ka, loona gudbo hanaan xisbi ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo curisay hindi sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah, golaha shacabkan u soo gudbisay 2-dii Maajo 2019.
Intaasi kadib guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hindi sharciyeedkan uu si rasmi ah loogu wareejin doono guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta hindisha sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Sidaynu shuruucdii kaleba samayn jirnay, sharcigani kama duwanaanayo. Waa sharci. Waxa weeye sharciga marka guddiga loo dhiibo, guddigu uu soo akriyo ee la keeno, ayaynu su'aala weydiin jirnay, su'aalaynu weydiin jirnay. May, okay, taadii caddayntii okay, waa qaadanaynaa, laakiin hadda maanta kolkaas su'aala ma aha waxaynu weydiinaynaa. Waxa weeye guddigaa lagu wareejinayaa sharcigii, guddigaa soo diyaarinaya, waxay ku darayaan, waxay ka dhimayaan, waxay kolkaa kadib ayay noqonaysaa in aynu ka doodno oo fikirkeenna.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.